Daawadayaal, haatan qodobada dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa laga wadaa in saacadaha soo socda uu xilka iska casilo, isagoo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee kasoo arrimiyay dalkaasi Jabaan. Ka cabanaya caafimaad darro kadib markii isla isbuucani laba isbitaal la jiifiyey, kuwaasi oo baaritaano ku sameeyey. Xisbiga talada dalkaasi hayo oo ka warbixiyey xaaladda cusub ee soo wajahday ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in caafimaadka ra-iisul wasaaraha ay tahay mid wanaagsan, balse arrinka iscasilaadiisa ay keentay kadib markii ay badatay booqashadiisa isbitaalka. Waxa ayna go-aansadeen inuu xilka iska casilo ka hor waqtigiisa oo ku beegan bisha Sebtembar 2021-da. Shinzo ayaa kasoo baxay jaamacadda Seikei 1977-dii ka hor inta uusan siyaasadda kusoo biirin. Waxa uu ka shaqeeyey Kobe Steel 1979-kii ilaa 1982-dii. 1992-dii ayaa markii ugu horreysay loo doortay xildhibaan. 2006-dii ilaa 2007-dii ayuu markii ugu horreysay sababo caafimaad iskaga casilay xilka ra-iisul wasaaraha, balse 2012-kii ayaa mar kale dib loo doortay. Shinzo Abe waxa uu ku dhashay magaalada Tokyo 21-kii bishii Sebtembar 1954-tii. Waa wiilka wasiirka hore ee arrimaha dibadda, waxaana sidoo kale awow u ah ra-iisul wasaare hore ee dalkaasi Jabaan soo maray. Abe waa hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Liberal. Daawadayaal, waxaa intaasoo nooga dhan warkii ood kala socoteen Tusmo TV. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Salaad. Intii warkan oo kale ku kulmi doono waa anigoo sidaasi nabaddiino.